Waraad baa idiin wada salaamaya dhammaan reer Somaliland. Waa kalsoonadeeda yareedday haddii igu taqaaneen sirarteeda yareed iyo xamuuradda yareedan afka idiin soo marsan jiray, ilaan af qalaanan idinma hor iman karee. Aad baa idiin wada salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin. Waryaadhaheen, waxaa la yidhi dadka aan la hadlayaan dux iyo iimaan lahayn, dadka aan la hadlaya ayaan dux iyo iimaan toona lahayn. Waxaa kaloo la yidhi dowlad la'aan dowlad, waxaa la yidhi dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta, dowlad la'aan dowlad xun ayaa dhaanta. Si anana maalinba dowladdayda u tirin kari maayo oo gambar uguma soo fadhiisan karo. Dowladdayda maalin kasta gambar uguma soo fadhiisan karo. Waa haybadeydii qaranka. Hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba, Allay badaa la yidhaahdaa. Inaan far ku bedela mooyaane, dhibaato kale inaan u geysta ma doonayo, waayo anigaa dadkayga baan xumaynayaa. Markaa waxa aan leeyahay dowladdayda oo madaxweynahayga weliba maanta ceeb ku ah, anigoo xal kale ka sugaya Somaliland, inkastoo doorashadii socoto oo si wanaagsan u socoto, haddana anigoo xal kale ka sugaya iyo xal maxaabiista lagu soo daayo iyo diblomaasnimo aan ka sugayo iyo wada si uu meeshu maraba uu maxaabiistiisa ku soo dayn laha, anigoo sugaya, maan filayn dee anoo xal u raadinayo Somaliland sila xal bay keeni doonaan, uu madaxweynuhu keeni doonaa iyo wasiiradiisu ta inay ku soo noqdaan muxuu hayay ee bad aragsan xarigeeda. Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo ka xumahay inuu Morgan ku yidhaahdo "Inanta soo daa." Aad baan iyadana uga xumahay. Muuse "Inanta soo daa" inuu yidhaahdo aad baan uga xumahay, waayo inuu xeraba maysan ba ahayn bade. Hadalkaaba mu imaadeen, hadalkaa mu imaadeen. Waxaa marag Madonna gabadha Daarood Ismaaciil siday u raadinaysa midnimada dadkeeda, siday u raadinayso midnimada dadkeeda Daarood Ismaaciil ay ugu dhaadanayso, siday u raadinaysa midnimada deegaankeeda, ayaan aniguna u raadsanayaa midnimada reer Sheekh Isxaaq iyo muxuaha iyo midnimada reer Somaliland. Gabadhaa Daaroodna ku ceebaysan maayo. Haddana ceeb iiga tegi mayso, ceeb iiga tegi mayso gabadha Hawiye ee doonaysa Hawiye oo isku midaysan ya iyo calankeeda isku qoofalatay iyo goofkeeda ay fadhido ee dadkeeda ku midaysanayso, in anigana calankayga Somaliland iyo deegaankayga Somaliland iyo muxuu ahaye reer Somaliland iyo midnimada reer Sheekh Isxaaq inaan anigana raadiyo oon isku raadiyo waa waajib anigana isaaran. Sidaan uga ogolahay gabadhaas Daarood ee dadkeeda, gabadha Daarood Daarood ku dhaadanaysa, ilmaadiradeed isugu keenayso, siday gabadha Hawiye isugu keenayso, anigan inaan midnimada reer Sheekh Isxaaq raadiyo waa waajib isaaran, anoo iyagana ku ceebaysanayna xaq u leeyihiin. Markaa waxaan leeyahay dowladdayday, ana kuu tirin kari maayo, adaana maanta halkaas dhigay inaad maanta u Morgan ku yidhaahdo madaxweynahayga iyo dowladdaydayba inuu yidhaahdo Morgan "Inanta soo daaya, inanta iska soo daaya," inuu idin dhaho Morgan, idinkaa isku keenay. Halkaasaan oga baxayaa qodobka. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxay tahay, waxaan la hadlayaa tolkay Garxajis Weyne. War ilma adeerayaalow, waxaanu nahay wakiilka madaxweynaha ka lahaa shafkii shafka reer Sheekh Isxaaq waa Garxajis. Deegaanka maxaa reer Sheekh Isxaaqna waa Garxajis wakiilaha. Waxaad tihiin mashiinkii Somaliland ka dhaqaajinayay. Mashiinku hadduu shaqe uu istaago, leyrhka ma daara, ma leyrhku shidma maayo. Mashiinada waxa lagu shiitaa hadduu sidaa u xirmo, waxba qudraddii kuu shiidi mayso. Mashiinkii Somaliland baa tihiin. Waxaad tihiin tiradii reer Somaliland. Waxaad tihiin dadka ugu xildhibaanada badan bari iyo galbeed ka soo baxay golo deegaan iyo golo baarlamaan. Waxaad tihiin sandaladii iyo koofiyaddii reer Sheekh Isxaaq. Waxaad tihiin yaa istiraajiyadii reer Somaliland.
Markaan leeyahay mashiinka Somaliland baa tihiin, istaraatijiyadda baa tihiin, bari iyo galbeedba deegaanka ah. Soomaali Maxamed na wayna taqaan, Garxajis way taqaanaa, Reeshax Saxaaqna waa yaqaanaa. Afarta baraaciye ee maalaa yacni qaarnaba doonayaan bay Somaliland inay isdishiin, Reeshax Saxaaq iyagoo koox kale, iyagu waaba koox kaleba doonaya Somaliland inay duntiyo Reeshax Saxaaq inay saas ku cunaan. Kuwaas waa kuwaas horta halkaa iga dhig. Kuwo waxaa jira Reeshax Saxaaq dhexdooda ah oo baraaciyeelah oo waxay rabaan iska soo qoraan oo inamada dhalinyarada levelkooda ah inay ka xanaajiyaan doonayaan. Aqligooda, garaadkooda ayaanay shaqaynayna. Baraaciyaasha idinku ha ku dayanina, idinkoo intaasoo qiimeyn leh, intaasoo qiimeyn leh, Garxajisloon idinkoo leh, Ugbaad Aragsan yaa dowladdeedii baa xidhatay, ma fahmaysaa? Intaasoo xildhibaan baa na hadashay, in xildhibaano kalena saakay socdaan, may garatay? Dowladdeeday u xiran tahay, ayagaa ku daba socda. Somaliland sharciba taagan inantaas yaa afarti baraaciye ha maqlina, afarti baraaciye ha maqlina, may garateen? Dadkiinana ilaashada. Toddobadaa sheekhunila dhalay ee Ilaahay iskaaya baday uu Sheekh Saxaaqna wada dhalay, kasbada oo soo dhawaysta, isna dugaashada meelna ku kala tegi mayno. Alaa salka ay dhaliyo waa walaaladeeni, noo ilaaliya iyagana. Saasaan idin leeyahay. Afartii baraaciye soo qoraya Garxajis baa la gumaystay, Garxajis baa halkan ka boodayna, way og yihiin. Hadday garaad iyo aqli leeyihiin, yaa aqli leeyihiin, way garanayaan reerka ugu deegaanka badan, reerka ugu xildhibaanada badan, golo degan, golo baarlamaan iyo guurtiba. Ma garanaysaan dowladdan Ugbaad xiratay inaan ugu badan nahay oon dhex fadhino, bilays hadday noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaye military iyo hadday noqoto wasiiro iyo hadday noqoto agaasimayaal, dadka ugu badan inaan nahay. Soomaali Maxamedna way ogta, reer Sheekh Saxaaqna waa ogyahay. Yaa ku gumayn kara markaa? Yaa ku gumayn karaa? Cidna. Kofiyaddii reer Sheekh Saxaaq baa tahay, sandaladii reer Sheekh Saxaaq baa tahay, waa Garxajis, kofiyaddii ugu sarreysa adaa haysta. Haddaba annagoo intaas saas oo istaraatiijiyadii reer Somaliland oo mashiinkii ah oo shafkii reer Sheekh Isxaaq ah, adeer, annagoo intaas wada leh, haddaan intaa keliya ku joogno oo toddobada sheekh dhalay naga maqan yahay, waxba tari kara mayno. Toddobada reer Sheekh Isaxaaqna waa walaaladeena, laabta noo soo geliya, waayo la'aantood keligeen ma istaagri karno. Annagoo intaasoo baawara leh, haddana haddaan dhibaato samayno, ayagunba wax ku yeelaynaa, midnimadeennunbaa wax ku yeelaynaa, dalkeennunbaa wax ku qasaynaa. May fahamtay? Marka waxaa ka qurux badan adigoo toddobadaa walaaladaa reer Sheekh Isaxaaq laabta soo gashadoo dugaashadoo isweheshataan. Inantanna dee adeerkan dabagalaaba dee haystaba, adeerkan dabagale ayaaba dee haysta. Adeerkan dabagale ninka haysta waa adeerkan dabagale, soo maaha? Dabagale ama gurigiisa ha geysto oo ha ku xidho ama saldhig dhexe ha u fadhido. May fahamtay? Dee adeerkeed baa haysta, idii adeerkeed isku daaya, iyadii adeerkeed dabagale isku daaya. Inanta abtii adeerba way leedahay, abtiyaaladeedna way socdaane. Inanta keligeed maanaan dhaline, waa abtigeedna way cararayaane. Waxaan ku iri intaasoo xildhibaanaa u cararayee, shisheeyana ma haystaane, waa dowladdeedii oo waa dowladdeeniye, taana noo ilaaliya. Iyadoo ceebi jirin fartuun baanu ku bedelaynaa. Saasaan idin leeyahay Garxajiso. Afarta Facebook iyo TikTokda ku jirta baraaciyaasha ah yaydin lulin, yaydin luline. Horena shalan ii sheegay, maantana waan idinku celinaya, dowladdeeda u xirantay hundhaha dowladdeeda. Kuwa kale ee titooyada ka qayliyana Garxajis baa la gumaysta, waxaan leeyahay waxaad ku tiraahdaan, yaa adeer, annagu dowladdeeda inantaa u xidhanta, afaarahayga ka bax, intaasaa ku filan. Waxaa kuu soo hartay, anigu hani baan ahay. Qof walba muxuu hayay garaad buu Ilaahay siiyey. Lagaba yaaba inuu garaadkaygu gaaban yahay, laakiin aniga garaadkayga wuxuu siiyey gabadha Daarood Ismaaciil siday u midaysay dadkeeda oo u jeceshahay dadkeedoo midaysan. Yah, Iyo deegaankeedoo qurux badan ayaan anigana u jecelahay in aan, muxuu ahaye, aan midayo dadkayga reer Sheekh Isxaaq oo aan laabteeda soo gashado oon dadkayga isku keensado. Gabadha Hawiye see u jeceshahay inay ilmaaradeeda Hawiye isku keensato, inaadan u tiraahdo oo isku soo dhawaysato, ayaan anigana u jeclahay inaan, muxuu ahayey, aan dadkayga isku keensado. Ceeb ma aha. Damiirkaysa wuxuu farayaa haddana inaan Hartiga deegaanka ila leh si xurmada kula noolaado, Samaroonda deegaanka ila leh, muxuu ahayey, iyo Ciisaa deegaanka ila leh, Akishaha Faqishiniga deegaanka ila leh inaan xurmo iyo sharaf aan kula noolaado oo bartooda ku aan respect ku siiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, tolkayow, mashiinka reer Sheekh Isxaaq baa tihiine. Annagoo mashiinkaa ah haddana Garxajis keliya meel kuma taagnaan karne. Toddobada kale haddee maqan tahay, cidla qofkii cidluu haadka nagu cunayay aan isu heshanoo walaaladayna soo dhawaysta. Gabadhanna Dabagale adeer baa haystee, adeer Dabagala haystee, te asagaa iska soo den insha Allah. Xildhibaanadeedana way daba socdaan. Afarta waxaa kusoo qorsana jawaabtaas siiya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xisbiga Wadani. War waxaan idiin sheegay, reer Wadaniyo, doorashadii waa loo dhaqaaqay. Waa idinka daali maayo, waan idinku celcelinaya. War waan idinku celcelinaya. Qof walbow lacagtii guddoomiyahaaga, anigu guddoomiyaanu leenahay Sweden buu noo joogaa, asagaa lacagta lagu shubayaa, may garatay? Meel walbana guddoomiyay leedahay. Laamahena dibadda si wanaagsan bay u dhisantahay, maasha Allah, iyo ta gudahaba. Ta qurbaa joogtaan la hadlayaa, guddoomiyahaaga la hadal adeer, lacagtee lagu qortay marba shibka iyo tii doorashadaba israaci. Beriha oranin maxaa lacag la'aan baa, maxaa kursiga Cabdiraxmaan u fadhiisan waaye? Kharash baa lagaa rabaa. Waxaan waa xisbi, xukuumad maaha, ma garatay? Xisbiyaduna marba shib bay ku dhaqaaqaan. Marba shibka dhib, lacagtana dhib. Aniga kuu soo haray, waa laga yaabaa inaan mararka qaarkood idin raalli garaynin. Sidaa aan aniga qof walba dhaqan buu Ilaahay siiyey. Anigu garaadkeyga waxay siinayaa inaan Cabdiraxmaan cod u raadiyo. Garaadkeyga waxay siinayaa inaan god hodol u galo codka, in aan ugu dabagalo oo aan codka ka soo saarto. Garaadkeyga waxay siinayaa walaalka inaan isku waan dareemi, waa isdareemaynaa idinkiyo anaga, waa isdareemaynaa, waan isnaqaanaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, halkaa intaan iska fadhiisto cod cid iigu ridaysaa ma jira haddana walaalo oranin, waayo ana dantaan leeyahay ka weyn. Kan codka u raadinayana waa Cabdiraxmaan. I don't care qof kale markaa waxba iguma jiro inaan kaan baryayana ama daba soconayaan le walaal iigu ridna, waa walaalkay. Intaasuu isku yara diidna, waa isfahmaynaa. Hadda waxaan idiin sheegayaa, adoo saa u taagan cid cod kugu ridaysaa ma jira haddaadan u shaqaysano walaalka wax weydiisanin. Ma garanaysaa? Haddaadan aadan maxaa ahaye, gabar Kulmiyaa maalin igu tiri, waxay igu tiri wax walba waa la sameeyey, waxay tiri xataa qaar ba candhuuf igu tirfay, tiri candhuuf igu tufay, waan iska titiray, tiri. Bal erga fariidnimadeeda markay Muuse ay soo saaraysay ahayd, waxay tiri candhuuf baa laygu tufay, bay tiri, markaas saa isaga bi'inaya, bay tiri, codkana waan ka keensaday, bay tiri. Ma malaynayo markaa, ma malayn maayo kuwaynta candhuuf lagu tufay inay anigiiba ila yaaba yihiin oo dhaayon baadaryaalo codkaysiiya ila yaaba yihiin. Bal kowrkoona candhuuf lagu sii tufay. War meesha ka kaco, dadka codka u raadiye, Cabdimasharaxa codka u raadiye, oo xisbigaaga soo saar, oo lacagta iska diyaar garee, oo dadka soo maslaxo, oo sideedda sheekhu dhalay iyo inta Somaliland kule leh walaal ka dhigo. Reer Wadaniyo, walaalayaal, codkana sii reer Somaliland weydiista. Somaliland ha noolaato. Midnimada Somaliland waa muqadis. Walaalnimada Somalilandna alaana wada dhaliya, meelna ku kala tegi mayno. Waxa laysku hayo waxa.